Muuse saasaa loo codaynaya. Dhinacyada dhinacii Muuse codkiisu yaalay saasaa loo codaynaya, adeer. Dhammaan saasaa loo codaynaya. Qofku markuu soo galo, qof dad iskayuu ku jira iyo dad kayuu ku cabursan iyo dad wax ka xumaadeen maaha. Dhammaan way socotaa, dhammaan waa Muuse. Soo Muuse maaha lagu odhanaya. Markaad saa u soo geshid, soo Muuse maaha lagugula soo boodaya. Dabeetana waana taa waa Muuse, ilaa ninkii baa fadhiye. Yaa waa jiridii Muuse meeshaa fadhida. Xaggana waxaa la yidhi caburiya. Dhammaan waxaa lagu amray dadka odaynaya, waxa lagu amraya marka codka dhammaysaan waa ina caburisaan dhinaca kale. Garxajka halkaa lagu hayo ee aan qof ka baxayn, qof ka lahayn, ee sidaa u xidhan albaab kasti komishinka ilaa cillad baa jirta fudud. Oo cilladda fudud maxay Muuse ugu dhici weyde? Cilladda fududi maxay Muuse ugu dhici weyde, adeer? Cilladda fudud ee Cabdi ila wuxuu isku mar baa la dhigee. Cilladda xaggan ku jirtaa xitaa dhinac meelaan xitaa caagidba la keeninba, meelaan waxbaba la keenin, wax allaala wax la keenay oo lagu codaynayaana jir. Ya markaa waxaan leenahay nimanka Wadani 17-kii meel arkayno way isqanciyeen. Marka oo gayla loo samaynaya, waxbaa loo samaynaya, saa sidaas la qalay madaxweyne aaba madaxweyne anaga madaxweyne sidii soo dhan madaxweynaata. Yaa adeerku madaxweynaha meel kasta waa Muusa ka saxeexaya, laga saxeexaya meel kasta waa Muuse. Dhinaca dhammaan dhinaca Habarawal hal cod oo Muuse laga soo qaadi maayo, hal cod oo Cabdiraxmaan Ciraa laga soo qaadi maayo. Sababtoo dhammaan sirdoonka lixsanaan baa fadhiya. Dhammaan markuu qofka soo galo, soo Cira soo maaha Muuse, maya Muuse maaha, arwaa Muuse soco, isaa loo codaynaya. Ya ordoo taga oo dadka been moodaya, ordoo taga dhinaca Muuse codkiisa ka socda, ordoo taga, ordoo taga dhinaca Muuse codkiisa ka socda. Qofka isla markii wax loola soo Muuse maaha sala soo argagax, ilaa Muuse ma codaynayno, wax isbedel doonkaada isu socotay. Dabeetana soo Muuse maaha. Dabeetana marka taa maya anigu Muuse mihi, waxa lagu Muuse soco soco waa Muuse, dhag waa lagu calaamadinaya. Ya dabeetana bartaasaad ka noqonaysaa. Kii ninka meesha fadhiyaa ku ridayaba, ka meesha fadhiya ayaaba maamulaya ku ridaya, isagu kaasaa ku ridayaba. Ya dhammaan marka kaarka sidaa loo soo geshid ayaa lagu soo Muuse maaha, maya Muuse maaha, anigu waxa isbedel waa isbedel soco isbedel lahaan waa Muuse, Muuse loo calaamadinaya. Marka waxaa leenahay nimankii ganacsatada isku sheegayay, nimankii masaajidada ka soo kaakacay ee shalay halkii ka hadlayay ilaha bariis baanu haysanaaye hanaga daadinina, lacag baanu haysanaaye hanaga daadinina, hadh buucaan baan ku jiraaye hanaga daadinina lahaa, Muuse idinka daadinaya. Waa kuwaasi adeer. Ha sidii doontay hadday u socon weyday, siduu Muuse doonaya hadday u socoto, idinkuna waa laydinka daadinaya. Waxaa shalay difaacanayseen, waxaa shalay difaacanaysa ganacsatada isku sheegaysay, kuwii masaajidada kasoo kaakacay. Waxaanu leenahay weer hadhkaa eeganayseen iyo lacagtaa ilaashanayseen maanta amba soo afkaaysa amba hay usii soconaysaa adeer. Goobaha iyagaas haddii sidii loogu talagalo shaqayn waayaan eedha adeer, sidii loogu talagalay haddii loo codan waayo, loogu shaqayn waayo, hadday cillad baad sheegtay hal wax in yar ka yar la sheego, waxaan ku ihi harkana joogi maysaan, lacagtana haysan maysaan, meelaha joogtana kharaabaday noqonaysa. Ya adeer, taasaa lagu kala baxsanaya adeer, oo si cadaalad oo socota. Ya dhinacii Muuse marka cillad laga waayey, dhinaca iyaga waxaa cilada keenay, taasaa la doonaya adeer. Nimankii shalay harka isku sawirayey, nimankii lahaa lacag baanu haysanaa, nimankii lahaa har baanu leenahay, nimankii halkiisa soo tubayey, wallaahi oo bilaahi oo talahi joogahayn lacagtiinana waxaa ku cunaysaan kaynta, kayntaa ku cunaysa, kayntaa ku cunaysaana ku talagala. Wallahi kayntaa ku cunaysaan, amba macaado ama lafaha ku dhammaadaan amba bari buurawo, waxaad ku cunaysaa, waxaad ku cunaysaa kayntaad ku cunaysaa lacagta. Meeshana kharaabad bay noqonaysaa. Iminka adeer haddaan iminka naloo fasixin wax ayaga, ya haddaan naloo fasixin nimankii halka, nimankii shalay halkii ka hadlayaa sheegay, nimankii halkii shalay ka hadlayey ee Muuse niyadda u dhisayey baan sheegayna, ee Muuse niyadda u dhisayey, Muuse isku suurayay, wallaahi bilaahi tallaahi ilahaa lacag baan haysanaa, lacagteeda ma doonayna inay naga xumaato, ma doonayna inay naga xumaato, shalay bartii ka lahaa iyo kuwii masaajidada joogay geedkii, wallaahi waxa waabanaysaan kayntiibaa waabanaysaa ee ku talagala. Haddii maanta ciladayada iyo dadkayga bacad ku dilayo ee halkaa taagan, ee mid xanuunsanaya leh, mid gabadh foolanaysa leh, dhammaan dad tabcaan leh, dad xanuunsanaya leh, dadana leh, bacadkaa taagan ilaa xalay taagnaa heedha adeer, Haddaanay waxay doonayaan siday doonayaan u codan waayaan, siduu Muuse doonaya hadday noqoto, war hadh kale ku jiri mayso. Masaajidadana wallahi inay ku tukanay ku tukan maysana, geed qodaxna baa hoos tegaysa. Ya annagana waa naga ballantaa haddii la waayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana aqbalahayn baa wallaahi. Nin walba wuxuu samayn karayuu samaynaya ya adeer, annaguna waa samaynaynaayo. Wallaahi waxaanu samaynaynaa tiyaa lagu kala tegayaanu samaynayna. Ku talagal adeer, nin walba adeer ajanduu leeyahay adeer, nin walba tiisaa u shaqaynaysa. Haddii maanta la qaban waayo nimankii harka shalay kasoo kaakacayo, nimankii lahaa lacag baanu haysanaayo, nimankii lahaa lacag baanu haysanaayo, waar adeer kuwa halkaa taagni lacag ma haystaan. Noloshoodii bay ka doonayaan Somaliland, noloshoodii bay doonayaan adeer, iyo meeshay ku noolaan lahaayeen, maceeshada ku kacday lagu qaaligareeyo, ninka jeebka ku shubtay iyo meesha la reeraystay, mustaqbalkoodii bay doonayaan. Bacadka u taagan yihin. Adigu hadh baa ku jirtaan. Nimankii shalay meesha ka hadlayey ee lahaa lacag baanu haysanaa, maanta ninkayuu soo galayaa ma jiro. Nin walba bartiisa u jiifaa ya adeer. Laakiin kuwa halkaa taagan waa kuwa masayrkooda bacadka u taagan. Haddii waayaanna waa loo fulinaya, tay ku qasban yihiin baa loo fulinaya. Ya ninka Muuse taa Muuse commissionka Muuse leeyahay, ee Muuse commissionku leeyahay, ee Muuse u shaqaynaya, ee halkaana lagu caburinayo, qofka lagu abayuusayo, soo Muuse maaha? Soo codayn maysi Muuse? Soo Muuse soo uma xariiqa Muuse? Ninka guddoomiyaha baa saxeexaya, soo Muuse maaha? Sanka lagaa gelinaya haddaad tahay maya, waxa lagu odhan waa Muuse, qasab baa lagaaga saxeey kaarka. Marka sidaa lagaaga qaado ayaa lagu odhay soo Muuse maaha? Soo aad odhanaysa maya, Muuse maaha, waa Muuse, soco. Dabeetana Muuse loo saxeey kaarkii baa lagu siiya, bax baa lagu odhanaya. Sidaasaa ka soconaysa. Halkaygana baaldiyada xashiishka inta la keenay ayaa albaabada xidhan yihin oo dadkaygii bacadka taagan yihin, ya bacadkay taagan yihin. Miskiinka codka dayday ee Muuse la xifaaltamay waxaan leenahay waar Muuse dadkiisa way codaynayaanoo sidii wanaagsanaydu. Waa nin laga baqayo, waa nin laga baqayo, jirrina samaysta weeye, nin laga baqayo jirrina samaysta weeye. Jirridiisina waa u shaqaynaysaa, ajendihiisii iyo hawshiisiina wuu wataa, wuu dhammaystir. Waanu jecel, waanu kusoo noqonaya, inuu kusoo noqdaa buu doonaya. Laakiin waxaan leenahay waad sasaarata Muuse. Waxaan leenahay dadkaagiina waa ku codaynaya, in meeshii kursigiina waad fadhidaa, ciidankiina waad haysataa, in waxa meelaha ka dhacdhacaya waxba kaama gelin. Madaxweyneha tee dhowna waxa lagu odhanaya Muuse madaxweynaha, dabeetana halkaasaad sii fadhiyaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaanba hooyadaa soo jiid amba iska daayo, wallaahi inaad fadhiyeen Muuse ma fadhiyeysid. Amba hooyadaa soo jiid amba iska daayo, wallaahi inaad fadhiyin oo bilaahi fadhiyo talaahi fadhiye ee ku talagal. Fadhiyi maysa adeer, fadhiyi maysa adeer. Inta lagugu samaynayan kugu samaynayn. Dhammaan waxaan leenahay ciidamada Hiil Walaal waa inaan ninkii halkaas ku sawiraya Caare, Caare waxaa leenahay ciidanka tababar, tababar ciidanka Hiil Walaal, nimankaa usoo gurmaday walaalaheen, dhammaan waa in la tababaraa ciidanka. Caare waxaan leenahay Caarow ciidanka tababar, ciidanka waa in la tababaraa. Meel lagu noqonaya ma jirta, ciidanka inoo tababara, ciidanka Garxajis weeye, tababaraadana Hiil Walaal halkaa jooga waa in ciidanka lasoo guraa. Walaalaheenna waa in halkaa ciidankeena xeryaha lagu tababaraa, waa in lagu tababaraa. Dhammaan waxaanu leenahay ciidamada nagaga jira meelaha Muuse waxuu yeedhyeedhiye Muuse, waxaanu leenahay waa inay Hiil Walaal u tagtaan sidii ciidankii Habar Jeclo ee ku jiray waxaan Somalilaanta la yidhaahdo maamulka jabay wixii ku jiray dhammaan waxay u tageen SBB bay u tageen ciidankii Habar Jeclo, hadduu xidig lahaa iyo hadduu xarig lahaa iyo hadduu gaashaan lahaa iyo hadduu sarkaal ahaaba, dhammaan waxay u tageen ciidanka Habar Jeclo. Kuwii halka Somaliland wixii la odhan jiray ku jiray hal nin kagama jiro, hal nin kagama jiro. Ciidankooda adeer iyo deegaankooda difaacayaan, ciidankooda u yimaadeen, khibradii bay bareen inay waa niman la tababarayo. Ciidankooda hore xirfadda lahaa ee waxa Somaliland la yidhaahdo ku jiray adeer ciidankoodii bay tababarayaan, ciidankoodii bay u yimaadeen. Wax ciidana oo Habar Jeclo oo systemka Somaliland wax la yidhaahdo ku jira ma jiraan. Markaa dhammaan waxaanu leenahay kuwa nagaga jira meesha, kuwa nagaga jira waa $80 wax kaa badan baa la siinaya ciidankaaga oo kaale tababar. Ciidanka lasoo ururiyay halkaasi Hiil Walaala jooga, ciidankaana waa in la tababaraa, waa in la tababaro weeye. Waa lama huraan isqabsi Muuseen isqabsanayna, waa lama huraan adeer, lama huraan weeye, lama huraan weeye.